Uga dirayaa gobol deegaankayaga oo laga bilaabo halkaa, laga bilaabo Niyo, halkaa Hargeysa laga bilaabo, Tuburco laga bilaabo. Waar ninkaas ha soo dhaweynina, waa inaa wadada xidhatana ku dishaan. Maanta jaaris baa haysataan, dila Muuse.
Reerkaaga waa reerkaaga iska sheega saaxiib, maxaad reerkaaga kale u sheeganaysaa?
Warniyo murkan galde haa, inigu ha dhameeye inaad maxaa kaa qaldan? Warniyo qolada Habar Jeclana Muuse maxaad hadda ku qabtaan?
Reer xanuunsanaysaa adigu.
Inaad faa'iidada ku qabtaan maxay tahay? Idinku waa idinka soo ordayey. Waryaa Ilaahay
Muuse, war Muuse magaaladiisii buu socdaa, Berberu Berbere uu leeyahay.
Yahay murka galniyo adigu hadda soo gashay, murka gala inaad ergacali caaqilku ha dhameeye.
Muudka kale intaas ku sugay. Waar Berberana annagaale, inta ka dhexlaan annagaale. Muuse meel oo adni soo dhigi kara oo deegaankayaga ma jirto, meel laga soo dhaweynayaana ma jirtee. Waar ninka godobta ku lahaydena dadkiina laayay, iminka kaa aroorta soo baxaya jidka u gala.
Waaryaa huwan, ood weynaad leedahay, ood weyne Berbere ma lihid, annagaa ku nidhi car cag soo dhig.
Adeer naga tag dee, waayahay meeshan waali looma baahnay, hadalkuu ku soo gaadhay haddaadan sugayn iska dig, hoos iska fadhiiso.
Cabdigariirow, Qofkii hadlaba tuur, qofkii hadlaba tuur.
Ma inaad Eeg qolka eeg, maxaa asxaabta dadku waa kala fikir, qof walba meel fikir gaar u leeyahay, ku ixtiraama.
Cabdigariirow.
Sug inaad wuu ku imaanaya qofku. Caaqil haa. Waayahay waxaan siinaya Khadar baan siinayaa markaan haa.
Dhammaan Dhammaan Garxajis waxaan baaq ugu dirayaa, waar ninkii caruurteenna laayay waa kuwa Dhulbahante og ma tegi karo oo mise ama fulaya ma aaminaye.
Augustay maraysaa bishu, waa August Maxamedow dee.
Haa.
Waa August ah.
Ogos weeye, waa bartii baa maalintii lasoo eriyaday.
Caaqilka telefoon baa soo galay, waaya.
Anaa ku xiga Cabdikariin.
Hadalka ii soo
Waa ku salaamaya horta. Nin horta muddo waa hadashay nin.
Dihaaye ditoor inaad dhamayso, dihaaye waa dhamaystay isu Khadar baa leh.
Waa dhamaysateen. Nin horta waa ku salaamayaa, nin falanqeeyaa tahay oo nin aan aad badan waxa weeye maalmahan kugu xidhan anugu nin siyaasadda Geeska Afrika falanqeeyaa tahay.
Caaqilku In adeer gacal iyo Khadarow, haddaan Khadarow in adeer adaa hadalka haystay, haddaan kaa boobo ka waran oo inoo shido Masar iyo Etoobiya oo xidhiidh yeeshay ka wada hadla.
May kadib noo sheegay, kadib baad noo sheegay inaan abdhid baan ku hayaan lafteedii waad noo sheegi doontaa marka
Waaye socod waayahay, war bal waa idiin shidayaa sug, Masar iyo Etoobiya warkoodii baa soo dhacay haddeer, haddeeraa la soo geliyay, bal suga, war bal haye soco bin adeer. Ha.
Mar dhow waad noo sheegi inaan markaan ka baxa mayga insha Allah dhexgelis noogu samee dhexgelis.
Waaya.
Nin horta siyaasadda Geeska Afrika arrinta hadda soo cusbanaysay lasoo dedejiyey, waxa weye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo waxa weye dad jaar ah ay soo dedejiyeen. Horta nin horta mid waa inaa fahantaan, horta Etoobiya filimkan Somaliland marka hore daacad kama ahayn. Waxay rabtay Turub inay ku baarato Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay ku baaratay ahayd, maadaama dadkan inta badan maamulkan SNM 30kii sano dadka dhalinyarada ah reer Somaliland ama beesha dhexa aqligii lagaga ciyaaray, dad iska qiiroonaya oo caatifad, waxa weeye wixii loo sheegay waa iska dhegaysanaya, haddii la dhaho waxa weeye waxba iska weydiinaynin, lagu yidhi un waabaad dhimateen, waaba laba nin meel lagu dilay, ilaacado noocaasoo dad loo shiday oo kale ah war adduunka waxa ka socda iyo sida caalamka u shaqeeya iyo adduunka sibaa loo waxa weye loo kala dambeeyo iyo ana aqoonin. Maadaama ay saas tahay oo qur'aan SNM khuraafaad iyo been ay akhrin jireen baa horta waxa weeye Jaanis Muuse Bixi ka qaatay. Hadda filimkii waa lasoo xidhay, filimkii dowladda Etoobiya hadda, maadaama oo dee dhinaca kale marka laga fiiriyo ka Soomaali ahaan, ka bulsho ahaan, dee Etoobiya ay naga aqli badisay oo maadaama dadkana soo dhex maray caatifada ah iyo qiirada Jabaanka, xagjirnimada iyo inay waxa weeye 1960 waddan ahaa ee khuraafada wax taariikh aanan jirin dadka maadaama lagu shubay. Waxa weeye markaa Etoobiya turubkaasa ciyaartay turub dowladda Etoobiya in lala fartay. Haddaba dowladda Etoobiya Soomaaliya
Khadkaa kaa xun Khadarow, khadkaa kaa xun inaad khadkaa kaa waay, khadkaa kaa xun laguma maqlayo.
Hadda caadi baan soma, hadda caadi soma, caadi baan haynaa soma hadda.
Waaya, bal meesha ka dhaqaaq, meesha ka dhaqaaq, bal meesha taagan tahay khad ma lehe, haa ka dhaqaaq.
May maqlaysaa? Inaad markan ku gelinayaa bulsho khadku caadiga kuu noqdeen. Waayahay, war waa idin siinayaa laandheerayaa, dhammaantiin waa idin siinayaa. Dee inaad waa ku siinayaa, isug hadal baa kusoo riixaya, waa ku arkaaye, waa kusoo gaadhsiinayaa. Joog adigu halkaa ii joog, anaa kusoo siinaya, walaa waan ku siinayaa inaad bal sug. Ha, wax yar baan rabaa inaan Hodan waa ku siinayaa walaal macaanto, wax yar baan rabaa in maadeerayaa intuu ninkaas
Telefoon baa isoo galay markii hore.
Waa ku siinayaa.
Waraad baan ku salaamayaa Cabdikariinow, adiga.
Dhamaca soo dhowow suldaan. Ha, wax yar baan in maadeerayaal idiin shidayaa, bal sug, intaas igu qaata, igu soo tuga.
Ay kala hadashay walaaceeda la xidhiidha in Soomaaliya ay saldhig Itoobiya waxa Masar ay kala hadashay walaaceeda la xidhiidha in Soomaaliya ay saldhigtaan markii ugu horreysay ciidamo ka socda dalka Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo bedelaya howlgalka wakhtiga kala guurka.
Sugnaade. Sugbal.
Danjiraha Masar u fadhiya magaalada Sababa Maxamed Cumar Qaad ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye Atske Selassie, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana labada mas'uul ay ka wada hadleen xidhiidhka wadamadooda, arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo halista kooxda Al-Shabaab, iyadoo Itoobiya ay muujisay dareenka ay ka qabto Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS ee wakhtiga kala guurka. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen qorshaha Masar iyo Jabuuti ay ciidamo ugu dirayaan Soomaaliya horaanta sanadka dambe. Ciidamadaasina waxay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Itoobiya walaaca ugu weyn ee ay qabtaa waxa weeye in xuduudaheeda la keeno ciidamo Masaari ah, iyadoo labadan wadan uu ka dhexeeyo ismaandhaaf la xidhiidha biyo xidheenka laga dhaliyo korontada oo Masar ay diidan tahay, maadaama uu yarayn karo biyaha webiga Niil ee dhankeeda u qulqula. Soomaaliya waxay sharci darro ay ku tilmaantay isafgaradkii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana heshiisyo difaaca ay la gashay dalalka Turkiga iyo Masar, inkastoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay wareeg labaad oo wada hadala dalka Turkiga ay ku yeelan doonaan 2da bisha dambe Sebtembar.
Waaya, waa Etoobiya iyo Masar oo hadda wada hadal yeeshay, waa hal sac ka hor baa lasoo geliyay. Waaya, waxaan siinayaa intaas waa update inaad halkaa ka maqashaan. Horta Masaaridu waxay imaanayaan bish sanadka dambe horaantiisa, ciidamadooda 1000 iyo 15,000 bay ku deeqeen oo weliba iyo qalab military wata, diyaaradoodu watay soo bilaabatay. Itoobiyaankii shalay bay baxeen, ciidamadii Hiiraan yimi. Marka Etoobiya waxyaabahan hadda ku khasbayo soo dejiyay waxaa ka mid ah inay heshiiskii iyo asafaradkii Muuse ka baxaan. Waxyaaba badan baa dibadda. Waxaan siinayaa marka, waxaan siinayaa Cabdiqani baan siinayaa. Hodan baa maya, Hodan baa dhacday, Hodan baan siinayaa marka hore inaga dhacday.
Hodan ba Walaa kayuu ku jiray uu iga dhacay.
Walaal dee walaal Dee anigaaba ka hore.
Waa runta, waa runta, ninkaasa inaad ka horreeyay Hodan, laakiin Mow baa kaasi.
Gabadhanu siinaa miya Cabdikariinow? Keligeed baa gabadha
Mow inaad gabadha aan siino, ha, aan siino inaad gabadhaas.
Gabadha sii, gabadha sii.
Hodan, Hodanay, inaadeer ina Cumar ku joogay, soo dhawow inaadeer.
Ha, inaadeer waan salaamaya marka hore.
gabadha guurka loo galo, ha, aniga xitaa hay maagtee.
Idhagayso, idhagayso, idhagayso.
Haye.
Idhagayso, ani cajalada yaryar Soomaalidu meelaha kasoo duubdubtay Soomaaliya horta wax iga khuseeya ma jiraan, samaad garan. Meel kastaba u martay, raad kasta u martay Somaliland si u dabageli lahayd, iyadaa teedii dabadeedii qaawantay, wadan dabadiisa qaawan yahan waxba igama gelin, samaad garan. Waana ka horeeya, waana ka dambeeya. Soomaaliya aniga ambahay daba socoto, ambahay daba dhigato sidii gaadhiga ambalaaska, waxba igama gelin aniga. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, aniga ay khuseysaa. Horta takalaan intaanan iloobin, Masar iyo Itoobiyana waa cole, taana yaanay ku gabanin waxba ha odhan Masar baa soo dul dhiganaysa Etoobiya. Itoobiyana waxba kama qaadi karto. Masar iyo Itoobiyana waa col, soomaad garan. Ta arrinka Etoobiya iyo Masar ka dhexeeyana aniga waxba igama khuseeyaan. Ta waxay ka khuseeyaan waa Somaliland, soomaad garan. Waniyo heedha Cabdikariin, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, sababtaad adigu mucaaradka xagga dambe uga soo xoqanaysa iyo aad 94 kii baad sheegaysa, imika 94 kii madax dhan baad nijaas ku sheegaysaa. Aniga tay khuseysa waa taas. Somalilandna danteeda way taqaanay, ciddii la heshiinaysa iyo waxay doonaysa waxa aniga nin cadow i eryanaya waxba yaa hay sharixinoo kolba aniga ilaacadaha qaar aanan dhegeysan baa jiro, waxba ka qorinay. Duni ka hor baan anigu shaqayn jiray naadeere, waxba waxaan iga qaadayaa ma jire. Soomaaliyana iyadaa teedii qaawantahe, samaad garan, oo dadkeedii iyo dalkeedii aan war u haynin. Adeer, kabaha iyo dacasku ha kaga dhamaadaan Soomaaliya soo weerinaya. Laakiin anigu su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, sababta 94 kii aad u kala qaatay Somaliland, aad ilaa Habar Awal iyo qabiilada u kala gurguraysa iyo madaxda soo martay aad u kala shaandheynaysa, qaarna u nacdalaysa, qaarna u sumasalaaxaysa, maxay tahay? Su-aasha ku weydiinaya waa taas.
Ana waxba igama gelin Soomaaliya iyo Masar iyo Etoobiya.
Cabdikariinow, Hodan waanu ku qaadanaa wax walba.
Waa dee u kaadini, waxbaan weydiinayna, aniga naga soo dhex Aniga su-aasheeda weydiinayna waa taas.
Jawaabta.
Annaga hadle waan ku
Adeer, xor baan su-aasheeda ay dhegeyso. Adeer, may, xishood ma jiro, ay dhegeyso. Xishoodku maxaa ka xishooda?
Maxay ka xishootaa?
Waar i dhegeyso, wari ay dhegeyso, waar i dhegeyso, run baan sheegaya, ay dhegeyso.
Maxaa 94 ka galay?
Inanta u jawaabo.
Waar i dhegeyso, daada meesha baan joogin, u kaadi.
Maxaa kaa galay inanta adiga?
Dhamaca waxba kaama gelin, dhamaca waxba kaama gelinayso. Markii dhaweetana Cabdikariin waxaa tiri 94kii nacdasha dhashay ilaa 94kii ilaa oo dee dhamaco dee muurka iga gal, maxaa ku haya adiga?
waxaan la garanayn Dhulbahanta kama talin kara Kaama gelanaya inaad
Ma iga gelaysid, xor baan u ahay, aniga xor baan u ahay, xor baan u ahay.
Igala talinaya ma khusaysiin adeer.
May, xor baan u ahay. Ee dhamaco iga gal muurka, aday ku jirtaa
Adigu horta naga degin adeer gacali, madaxana xanuujinaysa wiilkaagana.
Aday ku jirta. Cabdikariim baan su-aasha weydiinaya.
Inaadeer, wallahi billahi.
Cabdikariina, wax waad falaqayn kartaa walaal, Somaliland waad falaqayn kartaa, kuma diidani. Madax waad falaqayn kartaa, kuma diidani. Laakiin sababtaad ilaa 94kii dadka xukumayay dawaana Cigaaliya waxaad ka wadaa iyo Musabixi, sababtaad nacdasha ugu sheegaysaa maxay tahay? Aad dadka kale ugu soo salaaxaysaa maxay tahay? Ii sheeg.
Waay, inaad ma jawaaba inaad erde Hodane waa ku dhiibay hadalkee.
Aa, ka jawaab, waan ku sugayaa, ka jawaab, ku soo.
Inaadeer macaanto, horta Hodan isdeji, gabadhaade Maxamed Ciise.
May, waan ku maqlay inaadan markaad nacdasha ku dhashay markaad lahayd ilaa 94kii.
Mise Aadan Ciise tahay? Horta ma Aadan Horta ma Aadan Ciise baa tahay mise Maxaa Ciise tahay inaadeer?
Waraadan Ciisanahay waxaan ahayba iska dhaafo, magacaygaasaa igu furan.
Inaadeer, waay, aan kaaga jawaab. Waay, inaadeer su-aasha horta ay weydiinaysid halkaa ninka saaran baa hadaayta ay weydiin. War qolada hoose ma maqlayseen markii halkaa layga weydiinayo la maxaa noo falaqaysaa? Waay, halkaasaa laygu
Maya, falaqaynta kama hadlayo, sababtaad u nacdashay wixii 94kii xukumay ilaa imika maxay tahay? Ii su-aasha iga jawaab.
Asxaabtaasi ilma adeerayaal miyaa nacaladay? Halkaa kusoo qora, walla iga tayo wacda rasuul waa layla dhegeysanay.
Waa nacdasha waa tiri ilaa 94kii xukumaysay baa tiri, ilaa imi 94kii ilaa imika xukumaysay.
Inaad ma oranay de haye muranka.
Inaadeer meel baad ku socotaaye.
Adigu ma muran baa ii soo qabsataa ina Cumar ku joogay horta.
Dee Cabdikariino, inaad era bila caleeg walaal, si cadaalad aan u hadalo. Cabdikariino walaal, Muuse Bixi waxbaad ka sheegi kartaa, waad dhaliili kartaa, anu I don't care, waa madaxweyne weeyaan. Laakiin sababtaad mar walba had 94kii ilaa in Cigaalba xukumaya ilaa imike had Somaliland kala farqinaysaa maxay tahay? Inaadeer siyaasadda aniga Xamar waxba igama gelin iyo wax Xamar doonayso iyo waxay Masar iyo Etoobiya doon waxba igama gelin.
Somaliland yaa lagu dul falaaqayn dee Cabdikariinow. Ilaa annaga Somaliland arrinta naga soo xidha.
Aniga Somaliland ba wax iga galeen.
Aynu hore u soconnay.
Cabdikariinow, ka fogow waa kuri qabiilka dheera Habar Awal, laakiin Somaliland waad falaqayn kartaa.
Inaad Habar Awal annaga waa tolkayo.
Waari walaal, adigu danka malihid, adigu mucaarid baa too waad u suba salaaxaysa Cabdikariine.
Cidina ma caayi kartee faraha ka
Adeer, anigu naag Somaliland dara baan ahay oo aniga nabar igu soo noqon doono, walaa mucaarid walaa mucaafid midna, anigu mid kastaba madaxuu saaraya, sumaad garan.
Cabdikariin maxaad u suba salaaxaysa? Waa nin dhibaato.
Somaliland waxay saarantay madaxdayda kuwa soo socda iyo kuwa dhegeysa. Cabdikariin oo ka baxay doon iga soo dhexgelaysaan. Inaadan hadalkayga uma adkaysan karta, waad iga soo dhexgelaysaan, waad iga soo dhexgelaysaan. Waa soo baxay Cabdikariin.
Sii deynayn Hodanay.
2 minute baan hadda inaad eray dhegeyso. Cabdikariin, midda kuu sheegaya.
Dhamacow, inaad ha dhamayso,
Cabdikariin, inaadan midda kuu sheegaya, idhegeyso inaadan.
Cabdikariin.
Cabdikariin, inaadan hadalkayga yaa laga soo dhexgelin. Eeg hadda, eeg, inaadan idhegeyso Cabdikariino, nimanka mucaaridka iyo nimanka mucaafidka siyaasad bay isku haystaan. I don't care waxa iyagu is eryanayaan, waa niman tolkoo walaaladaya. Laakiin anigu gabadh waxaan ahay meel fog wax ka arkayso, ka mucaaridkuna madaxuu saarayey, ka mucaafidka madaxuu saarayey, qarankayga Somaliland kama kaftamo, samaad garan. Waran beri igu soo noqon doonana cidna uma daba naageeyo, samaad garan. Qadiyadeeduna waa qalbiga, qadiyadeedana meel dheer bay saarantay. Laakiin Somaliland iyo Musabixi haddaad maanta wax ka sheegaysan waxba kama qaadi inaadeer Inaadeer, laakiin eeg, hadalladaada anigu meel fog wax ka arkaa, laakiin dadka kale soo meel sokayga wax ka arkaan inaadeer.
Caaqilkaa su-aal waday, bal suga caaqilkaa ku weydiiyey.
Laakiin waxaagu waa inay noqdaan daylo meereysada.
Caaqilkaa su-aal ku weydiinaya, bal Hodanay sug,
Joojiyo. Sida musacagalida hayso gelin inaadeer, sida musacagalidaad ku socotaay.
Inaadeer Hodanay, bal haye dee galgo caaqilka su-aal
Anigu dadka kuu nacamleynaya mihi, Cabdikariino, dadka kuu nacamleynaya mihi.
Inaadeer Hodanay, Hodanay dee inaadeer waa xiiqday, bal naso horta, caaqilkaa su-aal ku weydiinaya.
Inaadeer horta kuu sheego.
Waadiya Caaqilkoo iga fogow baa kuri, iga fogow caaqilkoo. Anigu kama daba naagleeye ragga qaarkooda, kama daba naagleeye, iga fogow baa kuri.
War inaadeer
Adiga dadka usuma salaaxee, iga fogow baa kuri, iga fogow.
Cabdikariin.